Cabdilla waay. Wiilkana Maxamed Aamiin Cabdi Iimaan. Cudurkan 3 sano muddo uu qaba. Isagooba 3 jir oo 3 bilood dhalanaan ku arkay. Markuu dhalanayna jalaac jalaac uu ahaa. Haa. Markaan 3da bilood uu joogo feerqaaduu bilaabay iyo dhib iyo xanuun iyo qandho. Isbitaal weyn sanadka hadda noo dambeeyey markuu dhammaanay. Isbitaal Gaaris. Isbitaalka Gaaris waa sankaa buro qumahaas buraa ku taalaa lahay. Buradii markii laga gooyey buu fadhigaan helay, buu fariistay. Ega hore fadhi hataa ma fariisan. Ka dambe isbitaal ma geyn, awoodaan u waay aan ku geey isbitaal. Habeenkii qoror qararquu dhihi, hurdadiisa caadi ma aha, si fiican oo istareex uma seexanahay, wuu galaangalani. Waxaa kaloon ku arkay biyo ma cabbaay. Ilaa ninkan 3 sano jira biyo cabka wuu dhibaaya. Caanahaas iyo waxyan oo cunto oo si fiican aan ahayn.
Waxaan lahaa Yaquub Cabdullaahi. Mas baa qaniinsoo yar oo 3 bilood dhala. Lugtu ka qaniin. Baadiyaa 2 iyo 3 beri lagu hayay, lugtu way halaawday. Waxaan geeyay Habaasweyne. Haddana waxaa lahay lugtan waa in lagu Wajeer loo dhaafiyo cunugan operation. Wajeeraan geynay, Wajeera lagu gooyey lugta.
My name is Yusuf Ismail Mahmoud, Area Chief Dalsan. It took us almost 4 days to ferry him from Dalsan to Wajir Referral Hospital. It took us almost 4 days, and by the time he arrived, the doctors have advised us that his leg will be amputated. It was a serious situation, and I thought if the presence of a health facility will have been around by then, we could have saved him from being amputated. And that has, in one way or the other, been caused by the absence of a health facility.